Axmedooda waxaa ka hadlaya meelihiisii. Waxaan ka hadlayaa Gaalkacyo. Dagaalka Gaalkacyo ka dhacaya horta 2 asbuuc ka hor baan sheegnay inuu ulajeedo kale leeyahay. Dagaalkanu sida waxaa siyaar siyaasadeed wey. Qoorqoor oo raba inuu doorashada ka haro beenbeenta Xasan Sheekh la wareegayo oo Beledweyne iyo laga qabanayo Jawhar iyo Xamar iyo oo dadka raba in kutarsi looga helo, oo Qoorqoor raba inuu lacagtana qaato sida Baydhabo iyo Beledweyne oo kale usu doorasho been ah qaban buu rabaa, ee uu dhaho mashquul waxaan ku nahay Shabaab iyo xuduudaha dagaalka, dee dadkii aan doorasho qaban lahaa iyagaa mashquula. Qaybta labaadna waxa weeye Deni baa isaguna siyaasadda kaga jiro, wuxuu rabaa inuu gobolka Mudugna gacanta saa ugu haysto. Saddex gasood baa la yidhahdaa. Dhinaca kalena uusan wax doorasho ah ka dhicin Galmudug oo Bandiiradley iyo Saddex Igle iyo Dagaar iyo Cagaare aysan doorasho qabsan. Xasan Sheekh ku daraysanayo iyo Qoorqoor oo uu rabaa inuu iyaduna saas usoo helo, dhaho Galmudugba doorasho kama dhicin, Baydhabana waa magaalo madax weeye, Xamarna awal ba u baahnayd. Wuxuu rabaa inuu doorashada saas uga hortaagnaado. Xasana doorasho maba rabe, ku darsi buu rabaaba. Siyaasaddaas waa midda labada dowladood ay sheegaysa, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug, labadaba siyaasaddaas ka wataan. Qaybta labaad waxaa laga wataa dagaal xuna oo waagi Faroole ka tegay. Waxaa jira gobolka ka dhexeeya niman gobolka degan ee ka dhexeeya iyo niman Goldogob degan oo waagii mushimada noocaas oo Faroole uu ka tegay kamid tahay, oo Al-Shabaab waddanka ku abeeri jiray iyo qabaalooyinka uu midna oran jiray adaan ku rabaa, midna ku jeclaa. Waxaas dhibaatooyinka waagi uu ka tegay bay kamid tahay Faroole. Sidaa dartaan hore uu waagi Tio Cabdullaahi ka tegay bay kamid tahay dagaalada hadda ka taagnaa Bacdooyin iyo wixii lamid Xarfe iyo kow. Siyaasadda labaadna waxa weeye niman Nugaal iyo Garowa kasoo yaacay baa jira iyo Buurtile ka yimid baa jira oo iskaashanayo yaacaya oo raba dekeda wadadeeda in la xiro oo dadka lagu mashquulsho. Wadadii Xarfana inaan la doonin oo 70 kilomitir ahaa, tan Gaalkacyood iyo tan Garacad iyo Tuurdoon la dhisin oo laga dhigo no man's land, dhul xuduuda laga dhigo. Waxaanse la hadlaya anugu hadda Goldogob runta haddii la rabo dadka degan Gaalkacyo, runta haddii la rabo Mudug dadka degan runta ha wada hadleen, ha u wada hadleen runta oo nimanka diriraya iyo nimanka is haystaa waa la yaqaan gartooda. Meesha laga bilaabo laga bilaabo Jiicboor ninka garta ka naqaya hadda Baraxna waa inuu gar ka dhaqaa runtooda, waa inayuna Baraxna ku qabsadaan. Dabakaamadu way ku lahaayeen, nin kama joogin reer Sacad, wax yar baa ka joogay, ilmaal guriga ka joogay, dhowr kalo caana keena, ayaguna ha ku qabsadeen. Waa kaa saas u tagaysa. Kacaanka kadib wixii filqay oo kacaanka isugu keenay iyo burburka waxay keeneen haddii la isku haysto, hadee Baraxle ma degaan Sacad, mana lahan, mana degaan, shuqul kuma le. Carab iyo Ribciyaan ayaa u badnaa oo deganaa, Xaftul Carab iyo Madhibaan nima layaa deganaa. Meesha hadda wato kale isku weerarayo Carab baa laga gata five star. Waddada lagu leexanayo lahayana iridkeeda hore ilaa dhamaadkeena Madhibaan baa deganaa. Gaalkacyo ninka yaqaan baa yaqaanay, Gaalkacyo inay ka buuxso laba ran wiilal marka Qardho iyo magaaladii ciyaar suuq ka ahaan jiray oo dee yaa Qardhamala laba gaar baa istaagi jiray. Gaalkacyo oo madani oo Talyaani Ingiriiska wax ku kala garan jireen ragga ku koray caqli loo weydiin mayo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya waxa weeye Baraxley Leelkasta inuu ku qabsado waa sax Sacad, ciddii u celi lahayd baa la rabaa marka. Sababta waxa weeye iyagoo Jicboor bay ku haystaan. Meeshii loo lahaa Jicboor Sacad oo malihidina meeshaa leedihiin taga ilaa lebiga Cargaga ilaa iyo inta udhaxaysa malihidin. Puntland meesha oran lahayd Laascaano iyo isku soo dhiya Qadaro Darigeeya Daacish maxay kaga duwan tahay Puntland oran lahayn baa hadba wiilal soo yaacay loo soo dirayaa oo Deni gacanta ku abuurtay oo Nugaal ka yimid oo raba dadka inta qaxan Garow iyo Puntland la tego oo mar kale ay hiil looga baahdo oo mar kale tolaaya la dhaho oo mar kale ay dhahaan haye shalay waa idinkii noo baxshay lafihii riyaha halka shalay. Markuu yimid wuxuu yidhi dadka wixii dembiga gala waa in maxkamadda soo taaga. Maxkamad maxaa loo taagaya? Baraxle baa la isku haystaa. Ma Jicboor ninka tegaya maxkamad la geeyo? Islaan Maxamed baa waa akhwaanku soo galo. Waxaa lihi inta loo tegay Islaan Maxamed oo gacmahan jaraynaa tuugta. Wuxuu nimanka koonfurta Soomaaliya degan bay ma la jaraa gacmaha? Waa ka timaadeen maya, kuwaan la jari maybe. Nin koonfurta Soomaaliya ka yimid buu ordaya, gacan go'an biyo qaban mayo. Nin degan bay waqooyiga Soomaaliya ma qabanayo, gacanta ku dhigin maysaa, gacan baa go'an, anaa gacmaha jaray adeer. Marka ninka raba inuu Gaalkacyo qixiyo waa ninka Baraxday ku haysta oo isaga Jicboor lagu haysto, gartii runta la naqi lahaa yidhi isaga maxkamad hala keeno. Ulajeedaa ninka uu yimid maalintii horena yidhi Guldow waxba magaranaysa wax weyn kama jiraan, dadka jooga waa dadka layn jiray, maalintii horena ku hanjabay. Marka xildhibaan wiil xunoo darawla uu watay wax noocaas qaban mayaan. Waxaa la rabaa dagaalka ka jira oo laamiga lagula dirirayo iyo in Bayre iyo Guldogob iyo Xerijaal wadada laga leexsho, dadka deegaanka u leh ha ka doodeen. Heshiiska eegaa keeni kara. Waxaa keeni kara Maaradii Marafada kuwa dega, waxaa keeni kara Bursa Xirigo mara kuwa dega, waxaa keeni kara Beyre iyo Dhagax Adiqoob kuwa dega baa keeni kara Sacad. Heshiiska Sacad iyo Goldogob iyagaa keeni kara. Ma keeni kara nin Jireer iyo Balbuse ka yimid, ma keeni kara nin Bursa ka yimid, ma keeni karo. Sababtoo ah markii Jicboor la qabsado oo Goldogob la qabsado, Bursa Arix iyo Beyre ma la deganaanaya iyo Bari Sacad iyo Maareed? Maya, lama deganaanayo, lama deganaanayo. Waayo, maxaa loo deganaanaya? Laascaani Arcade markaa weerarayno Soolmahan Garow lama deganaanayo.
Markaan qadare isku soo ku dirayna, maxaa nooga jira? 2 kilomitir jira Soomaa Boos lama deganaanayo iyo bari lama deganaanayo. Dalkana waxa weeye haddaan la deganaanin, saaka hadday inta gudbaan Baraxlay ku qabsadaan Sacad xeri, ha ku ekaado Sacadka ay haystaan, kuma ekaanaya. Hawiye oo dhan baa ku diraya, inta degan baa ku dira. Sababta Gaalkacyo haddii la qabsado, Gaalkacyo laga saaro Hawiye, inta kalena waa laga qaadaya, waa la dabagelaya. Waa saas wey. Gaalkacyo u difaac, Ficboor ninka u difaac. Marka adiga inaad tidhahdid nin gurigiisii baa lagu haystaa, kan kalena guriga ha ku qabsanin, walaale, waxaana burburka baa keenay. Nin walba meeshu degana waa la yaqaanaa. Haddii burburkii nin walba meeshu degan loo dayn waayana, meel walbaa lasku qabsanaya, meel walbaa lasku qabsanaya. Garowe hadda intaa la geysa burburkeed Garowe, haddii Garowe hadda Ciise Maxamuud iyo isku qabsaan, reex kee yeelanaya? Ma burburkaa la raacaya mise waxaa la raacaya degaankii hore? Burburkaa la raacaya. Burburka hadda reer Ciise baa u badan, waa saas wey. Laakiin degaankii hore hal nin kuma leh, waa la yaqaan intii ku lahaayeen, adeer. Marka dalku saas wey. Dalku waxa weeye burburkii wixii ka dambeeyey nin walba meeshuu degay oo wax dhigtay buu leeyahay. Waa kaa ninkii meeshiisa ku qabsada, ninkaan isna meeshiisa lagu qabsanaya. Baraxley in lagu qabsadaa leerkasa waa ku saxaya. Waxa gartaa naqayaana laga bilaabo Maaneed iyo Bari Sacade iyo Jeexooyin iyo Bootaamo inta u dhaxaysa iyo Bookh iyo Guldugub iyo Rigoomane iyo Dudul iyo intaa u dhaxaysa iyo Beyre iyo Xero Jaalle iyo inta u dhaxaysa iyo Qoqob, intaasaa gartaa naqi kadha oo Sacad iyo Leelkase gartaa u naqi kadha. Ilaa Dhudub laga bilaabo ragga degan gartaa waa naqi karaan. Sababta waxay u naqi karaan, war xaggee u socotaan baan leeyahay. Sicboor haddaad raadinaysaan, xaggee u socotaan marka? Waay goormaad Jicboor yeelateen? Haddaad Jicboor aad dad ku haysataan, Baraxley inta u dhaxaysa labiga Cargaga oo Rubiyaha Mudgaraata ceelas ka qotay inta u dhaxaysa ma deganaanaysaa? Maya. Haddaba marka diilintaas inoo dhaxaysee, laamiga Soomaaliya uga baxa koonfurta barigay ka degaan jiraan wey, ilaa iyo Dagaari la gaaro. Dagaari wixii ka shisheeya iyo Godi Saddex Higlo, Godin Labe, Bandiiradley, intaa waa deganaan jira. Gaahiga xataa wax ma jiri jirin, Dhudub ma jiri jirin iyo Sicso Baale ma jiri jirin. Dalka wixii degaan jiraa deganaan jiray. Ma aha marka maanta intaad Dhudub qaadatid oo Sicso Baale qaadatid oo Gaahigi qaadatid inaad haddana tiraahdo maanta waxaan qaadanayaa Jicboor, Baraxle waa deganaanaya, oo niman kugu sacbiyaan oo siyaasadda dowliga ah iyo weliba Shabaab ku dhex jira, labada qoloo wada oo waxba ogolayn, laba qolo xataa ku dhex jira, niman baa ku dhex jira waxba ogolayn, oo haddii heshiis maan lahaa dadka xataa isfahmi lahayn ku dhex jira, waa nimanka barada iyo imtixaanka shabaabka iyo dad ku dhex jira, qolada banayaa wada iyo kuwa siyaasiyiinas labada qolaa dilaya. Marka waxaa la rabaa dadka dalka aan tirinaya, dadka degan inay gartaa naqaan. Niman hadda ismaa arkayay oo hadlayay oo uu warka soo jeedinayay wadaadkii maxaa Cumar nabadoonka uu soo jeedinayay, nimankaasaa gartaa naqi karaa. Nimankaas 10-kaa oday, 10-kaa oday oo ii muuqanayso idaacadda aan ka hadlayay, gartaa waa naqi karaan. 10-kaa oday Shabaab waa ka madax bannaan yihiin, siyaasad waa ka madax bannaan yihiin, qabiilna waa ka madax bannaan yihiin. 10-kaa oday gartaa waa naqi karaan. Laakiin nimanka dowladda sheeganaya oo Qoorqoor iyo Dari soo dirayaan oo labadaba gacan kusamayska yihiin, Qoorqoorrada sharci kuma fadhiyo, gacan kusamayska ku fadhiya, dirana maba marka hore kuma imaanba xaraana nina xaraana ma dhasha waa maya. Iyo wiilasha inta la kaxaysa isku soo qantay hurtiyo beerka looga baqayo Gaalkacyo. Wuxuu yidhi ninkii gabayada waxaan ku maqli jiray nin haweenah, wuxuu yidhi dadku waagu dadka ahaa weeye baa col wuxuu degay meel yahay Heema. Markaas wuxuu yidhi colka Heema laga sheegay hurmaayo Hilimaale, Hilimaale waa meel Hobyo saaran wey eertagayka. Colkaas Heemo Hilimaalu tegay hortiis, Hilimaalu cirkaas gaar, Hilimaale halkaa inta udhaxas dadka joogay gacantaa la mariyey. Marka adeer, colka laga sheegay isku soo qadari hurdiya baargal hurmaayo Gaalkacyo haddii loo aaday iyo kan Aracadaya ka dhacaya hurmaayo Garow haddii loo aaday, maxaa loogu aadi waayey Jiicboor colka jooga hurmaayo maalida beri sacda? Maxaa loogu aadi waaye? Waa loogu aadi waaye, adeer? 10-kan inoo hadda la ii sheegay oo uu odaga nabadoonka wadaadka ah uu soo daynaya go'aankooda oo ismadu fadhiyaan, ismadaa 10-kaa fadhiya, go'aanka haddii loo daaya maalin qaadan mayso maalin. Sababtaa runtii ka hadlayaan, siyaasad iyo xisbi diineed iyo dowladu waa ka madax bannaan yihiin. Dalka aan sheegayna dadka dega weeye oo la dega Leelkase la dega weeye, oo haddii maanta Leelkase uu jabo ayagoo jabku gaaray waxba kama jira. Five Star iyo Baraxle iyo Xaafata Carab iyo dimuqraadiyadda iyo ciidan baa ka dhex dhigaya, waxaas waa been. Dadka runtooda waxa weeye waa in walba meeshuu nine burburkii degay uu deganaada. Sidaa weeye Soomaalinimada hadda taallaa. Tii hore maaha, tii hore geel iyo ari baa isku haysta, laakiin hadda saas weeye. Xuduudaha la sheegayo la isku haystana waxa weeye, walaala, waa meesha ay nin walba ugu dhacday wey. Cabdullaahi iyo markay direen iyo Caydiid baa Cabdullaahi Shiraadhi sabab ku qabta. Caydiid baa la soo waray maalinta aad maqlaysaan oo war dagaari aad maqlaysaan. Addis Ababa shirku wuxuu ogaa anaga aqsoo garta waxaa lagu bilaabaa gacan ku-haynta laga haya Cabdullaahi baa haya, waxa inaga hor sugayo waxaa baddaa socota. Cabdullaahi hore wuxuu yidhi isdifaac inta laga saaraa Bandiirada la geey.
Meel ku dhow saddex dagaali iyo saddex hiliyo kulli waa ka jabnay, halkaasaa geynay. Ma garata horta? Waa maalinta gurmadka ugu xun uu soo gelayo, xataa qoryo xabaasha ah. Waa maalinta wadooyinka loo gelayo, ragga lagu qabsanayo lahantusmeel xataa noo galeen, ayagoo dir adeegsanaya noo galeen, lahantusmeel galeen oo rag lagu qabsaday, Basir Xasan Geyne iyo meelo lala hortoodiyo meel ragga lagu qabsaday, meel reemaa la baxay ambahawiye. War waxa weye, waxaasaa soo taagneen xuduuduhu markii dambe oo federaalka la qaato, la kala degay oo ina Faroona waddanka maamusay, dilna ra'iisul wasaare ka noqday. Haddaan raacin xukunkii Deni, haddaan xukunkii Deni raacin, Deni baa wadhaxan wuxuu soo saaray Buurtinle ee waxaa iskale Galmudug buu u soo saaro. Dagaalkii Cabdiraasiga ku dhintay baa ku jiray oo dagaalka airport ka dhacay meel walba oo nimanka reer maan aan lahayn nagu difaaca keliya taangiyaasha, anoo aan lahayn keliya noo rida dhug nagu difaaca taangiyaasha. Xabadii intii lagood nooga dhimatay taangiyaasha nagu difaacaya. Marka adeer, dalku nooca maaha. Dalku waxa weeye burburkii wixii ka dambeeya beesha walba deganaanaya. Waxaa garta kasta galayaan cidda ka madax bannaan. Nimankii galay Xarfo, nimankii galay oo tegey baa gartaan geli kara. Dowladaha ay sheegaysaan hadday wax bixinayaan, shidaalkii naftaha siiyeen iyo broseska go'aanka ay soo fuliyaan oo nin gargalay dhib buu soo qaadaya, qaan buu soo qaadaya, dheeraad buu soo qaadaya, waxbuu soo xukumaya ninkaasi. Dowladdaasaa rabaa ina dowladda nimankaa la shaqeysa, laakiin dowladda Garowa laga soo dirayo iyo dowladda laga dirayo Cadaado oo Galinsoor ka baxaysa iyadoo kala baqaysa, ninka Salaamaaniya, ninka Cayna oran kara Sacad baa gardaran oo Majeerteen weeraraya, xaggee jooga? Ayagaa heshiis ku ahayn dhulke oo isku leynaya, ma yeelayaan? Ha, ma yeelayaan. Laakiin tobankan oday hadday dhahaan xeelay idinkaa gardaran, waa yeelaysaa xirsan, waxba isku haysanaan wey, wax naga dhexeeya ma jiraan oo aan tuleyba walaalnimiya daaruud raaan in loo helin waaya. Marka waxaa keeneen waa in garta loo geli waayo wey. Garta markii loo gala ninka labay noqonaysaa: in loo heliyo laga gardaran yahay iyo inuu laga gardaran yahay oo laga heliyo, saas tegeysa. Laakiin iska aamus, maalin walba 30 wiil hala laayo, jicbur ha lagu laayo oo leelkasaayo la yaqaano. Sacad waxa ka dhimanaya ma naqaan, waa been. Sacad waxa ka dhimanaya maaha, waa ciidankii federaalka dhimanaya oo Hawiyaa dhimanaya. Sacad ciidan ka dhimanayso. Sacad laba jeer oo min 10 Sacad ka dhimata ma soo noqdeen, waa isdaqaanaa anagu. Dacad Sacad ma soo noqdeen. Dagaalka marka siyaasadeed tan laga saaro, tobanka ado loo dhigo, adkaarta la akhristo, ilaah barigii la sameeyo, loo noqdo aqoontii Alleh, nimankaas nimanka ha loo daayo. Dadkan Garowa laga soo dirayo huudhayda gacan kusumayska raba dadka inay qaxiyaanna ha laga dhex saaro. Ninka shalay inta soo istaagay nimankii xalay Gaalkacyo wax ka dhigay waa la qabanayaa oo futo usan lahayn ku hadlaya oo kan uu ka soo horjeeda uu garanayn oo nin ismaqashiinaya oo moodaya meesha inuu joogo birta dhowr afar wiil gaari qabsadeen oo uusan garanayn kontumayaan boqolaal nina isku dhimatay aan garanayn. Youtuberistaha war inuu ku filan, youtuberistaha baa war inuu ku filan. Wiilka youtuberistaha hadda hadlaya war ku filan oo yidhi waa runa, haddaan loo hiilin Gaalkacyo amnigeeda hadhow waa Mudug buu la hadlayay, hadhow ini imaan mayno sida lafaxriyaa noo bixin maysaa. Dhulbahantamida waa hadla, wuxuu yidhi annagu haddeer ciidan ma haynee, deganaansho wax ku raadsa ciidamada annagu haysan reebarigayga waxaa la qadariya isku soo hardiyaalgay. Waa wiilasha ku xaragoonaya dani hadda uu leeyahay inta lagala baxsay koobarkii oo afartii wiil oo koobarka waardiinaysa la yidhi boosamiinda ku soo iyaguna aan war haynin la laayay oo Hindida iyo Jabaanka sheeganaya Amxaarada, nimankana doontii la carareen. Muumina Alisla isu dhiibay, yidhi geel yaaraha loo ururso buuraha ku jira. Maxaa ku jira buuraha ku haray? Alaabtii la isku haystay la carar. Marka hore adiga iyo Ciise Yulux iyo oo cunaqabateyn la saaray iyo Muumin adna madaxweynenimo ku baxstay waa lagu saari lahaa xilliga waxaan bilowday xilliga Furoreed iyo wasiirka iyo amniga oo hadda cararo Xamar joogo la taliye Xasan Shiiqu ah. Raggeena ku heshiiyey in koobarkaa la gurto, magacan Daacishta lagu soo gabado ila bacmushtada baa ahaydna baa ladinka faramroojiyey. Waa buuraha Atam oo kale. Atam ninkii loolan jiray wuxuu ku bilaabay dagaalka qabiil. Buuraha wuxuu ka bilaabay mitiyahan cadow la diray, qabiil baa surugtay. Markii dambe Ashaab buu sheegtay, Ashaab ayuu laftii Ashaab ka dhac, waa ka carro qadar galay. Noocii baa marka ina ku dhacday idinkoo Daacish beena abuuraya dadka inay ku baarataan baa Daacish si dhab ah u abuurmay. Markii dambena beesha caalamkaa kugu khasabtay oo tiri qabo ila waar siqaanaa tane. Ciise wuxuu yidhi gal isna ciidanku wato yaa masaabaxay. Ciise wuxuu ciidanka yaa masaabaxay. Ciise waa ka kontrabanka ayaa raadinay, yaa masaabaxay 200 wiil oo alsa hadda wato soo urursan dusha soo ururan, yaa masaabaxay? Soo magacii Daacish kuma soo urursan. Markii dambe dhinac kala rogin cidna masaabaxay. Marka waxyaabaha dhacayay ka mid tahay lala yaabaa marka taasoo dani iyo bari iyagaa isari doonee iyo wixii ka soo baxay, wixii meedii koobar yaalee dirina waa la wuxuu ku maqan yahay waxa uu wataan ka hadlay, waxa uu wato soo dirayo oo caloosha ayo biyo aan hadduu rarasanayahay reerkood. Waxa weeye ninka Garow laga soo diray hadduu rarasanayahay reerkoodii muu doorashadii ka qabto, muu reerkoodii xabadii ka joojiyo, muu reerkoodii marka sucaala hadba wax leynaya la hadlo. Waxaa laga hadlayaa.
Midgaan gudaheeda baa laga gartaa inta gudaha kala ku maqan tahay. Intaan ku maqannahay Deni iyo Garowe iyo intaan ku maqannahay nimanaan horey dhiigayga ugu shubnay oo hantideeda xoolaha ilaa boos ku xornay sagaal xisbi ka intaan ku maqannahay, oo kii ugu dambeeya 800 oo akhwaa shabaabka ay ahayd oo garaac soo degay ahayd oo aan xuujiya ku xisayna kabaal, intaan ku maqannahay teenna inoo soo doomadhee, teenna aan xoraysano oo aan naqax ka diyaargaroobin oo cidda gartan aan u dhiban oo dadkana waaliya dhaha naga jooga oo dowladnima ma jidhee. Danta u noqda waa Gaalka waxaan la hadlay, danta u noqda. 10-kaa nin oo hadda ka hadlayey programka oo aan maqlayo isimadaa u daaya hawshaas, 10-kaana hadday galaan ama gardarada xereed bay keeneen ama gardarada Sacad bay keeneen, midkay keenaan baan la shaqaynaa. Markaano waa sax wey, waa laga bilaaba Maareed iyo Dhudub iyo Bari Sacade iyo Bookh iyo inta udhaxaysa ilaa iyo Qoqob iyo Dhagax iyo Adiyo Beere inta udhaxaysa Gaalkacyo wey, intaa udhaxaysa wey, ilaa Dugob ilaa Beer intaa udhaxaysa wey. Wixii xaggaa ka ah waxba la weydiinay, waa dad dan kala wey, ma garad? Intaasaa rabaa ina maamulo. Intiina odayaasha kuwa fadhiya hawsha hala qaato. Dadkan aroorkaa lasoo diray oo loo soo diray hawsha kaliya mashquulintana naga taga dheh. Garacad iyo Garowana shuqul iskuma leh, Garowe iyo laamiguna shuqul iskuma leh, laamiga iyo Buurtuna shuqul iskuma leh, laamiga iyo waxa weeye laamigii dhammaaba la rabaa in laydinka mashquuliyo oo laydinka joojiyo. No maasha Gaalkacyo haddii laga qaxa maantiito 10 sano soo socota nabad noqon mayso. Nimanbaa ka faa'idaysanaya 10 awal nabad waxay ku noqotay qabiil baa diray, hadda siyaasiyiin baa diray. 10 sano soo socota nabad ma noqonayso wallaahi. Waxay noqonaysaa caadiya badiradii oo kale iyo sida ka dhex taagan waa Ilaahay Marixaan ma noqonaysaa. Weligaa dagaal baa ka socday. Waxaan ugu tagay caga dhiga sababtaa shalay baa diray. Wuxuu seexay in Haween leeyahay buu seexay ilaa Buurtile shalay buu seexay, siixi baana socda, waa lagu hoosgelinaya dagaalkan Jicboor ka dhacaya Gaalkacyo usoo gudbaya. Haddeer 10-kaana ha loo daayo, ha la diyaargaroobo. Haddii Sacad gardar yahay needahay gardar ha dhaho oo gacan ha loola tago. Hadduu jooji waayo, haddii xeri gardaran tahay waaba joojinaysa. Anaaba taa kitaabka mariya xeri inay joojinaysa gardaran tahay, sababto hadda sida muuqata Jicboor haddee waa la yaqaan cidda iskale, Baraxlina waa la yaqaan cidda iskale, Baraxli intii waa la yaqaana, Jicboor intii waa la yaqaana. Haddii marka intii loo yaqaan loo diiday, haddii nin walba wuxuu doonu ku hadlaya. Xeri waa inay Gaalkacyo weeradhaa, waa inay Gaalxabad kala daashaa, waa inay kaxisaa. Sababtaa inta iyadoo keligeeda Goldogob ka qaxlaadiy baayadii mari saacatee, waa inay Gaalkacyo qaxisaa oo lala qaxaa markaa oo isku col noqdaan. Saas wey, saas wey, waa isku col, waa isku col wey. Aniga haddaa ii diiday inaan lusho, adna lulan mayso wey. Sacadka u diiday inay Goldogob degto oo ceelal qoto noolaato, Sacadka u diiday Gaalkacyo ka gaaraan, Gaalkacyaguna degan yihiin. Soo Jicboor kama gaaraan, weeraraan Gacan Fare, Goodiya Gacan Fare. Maxaa xariiq ciidanka looga samaysta? Waaga dina qabsay xero ciidan oo tababara, xero kaloo ciidana, Goodiya Gacan Fare xero ciidan weeye. Baba soo ti aan maalin ciidanka u dhigi jira maanta ka hadlo Goodiya Gacan Fare ku ardayn jira geeliya ariga oo haddana ku ardayn jira. Ma goormay horumarkaa loo sameeyey? Waa sax, ciddii lahayd ee dowladda u soo rabta, laakiin dowladda hadda jidhaa ma rabto Goldogob iyo inta udhexaysa, ma rabto, ma rabto. Ninka hogaaminaya oo dowladda arrimaha gudaha waana ma rabo. Ujeedadana waxa weeye horumarka aad samaysteen iyo laamiyaasha dhex yaalla weeye iyo waxaan jida fudhay laa dhudub aadaya weye. Waxa weeye joojiya, iskana dhaxsha nimanka. Hana loo diriro, hana loo diriro reeciilada, ha loo diriro reeciilada iyo reecaal ha loo diriro, reecaal iyo reeciilada ha kaceen, ha dirireen. Goldogob wixii gaara waa in gaarayaan, wixii ka yimaada faa'iidaan idinka wax ku leh. Qasaanku waa difaac weeye, waa difaacayni weeye, waa difaac Imaaneed, waa difaac Beeraad, waa tii Bursaa, waa kii Rigomare, waa kii Booq. Goldogob ha loo kaco, ha la difaaco. Waa Ceelcad iyo Doollo iyo Ciid baan sheegaya, ha la difaaco. Wixii deex iyo ka yimaada Caduun iyagaa yimaada. Cabdulahi Salaad dhimashadiisa oga markaan xabad taangi iyo sur baan oga si aadna Cabdulahi Salaad waxaa lahaa cad, waxaa lahaa Deni baa lahaa oo yiri waa ilaa iyo Buurtiland laga leeyahay. Waa markii la aasaasay 13-kii, markii Galmudug la aasaasay laata wey baarlamaankeedu halkaas ka doodayaan tibaan lagu wadaa. Marka Ceelcad, Doolo, Ciid, dhagaxa waxaa saaran ilaa iyo laga bilaabo Qoqob qolada degan ilaa ay ku dhammaato Galaadiya hore kuwa degan, ilaa iyo laga bilaabo Buuhooda kuwa degan. Dalkaas ninkaas kale difaacda. Shiicboor waxa ka dhacana Buuhoodle iyo Wardheer hurmayaan, waa waxa ka taagan Maraxaanka iyo Dir iyo Shiikhaas dhex taagan. Yaan la isku fiirsan. 10-kaa oday baan sheegaya wixii lagu dari karana oo dalka xuduudda u dhasho, dadku waa xuduude ha ka wada hadleen. Wixii deex iyo halkaa iyo Caduun xigaana dee gacan filiya goodna xereeye ka qoteen, dowladnimada iyaga haysta, macaanka dhadhanka oo subaxya baa doon. Laakiin idinka haddii la barkaciyo waa barakacayaan, ayaguna waa barakacayaan. Laakiin waxaa isku hadlaynayaan iyagu gadaal bay isku hadlaynayaan iyo Buurtile iyo in loo dhiso oo Bacalweyn dhisanto oo Xalfa dhisanto oo Garowa dhisanto oo baa la rabaa. Gaalkacyana ay saa ahaato. Gaalkacyo waxa haddana ugu jiraan waa Ceelcad iyo Doollo iyo Ciid baa iskale iyo dhagaxa baa iskale. Inta kale waa u soo shaqa tageen, waa dad shaqo u yimid, dad leh maaha, dad leh maaha. Waa dad kana faa'iido good iyo gacan fadhe heleen, is aqoon baa walba bay heleen. Marka yaan dalka laydinka kicin, ha aaminina qolada garow Austria, waa beentooda weye. Waxay yeelaysaan intay midowdaan saddexaas magaalo wadanoo adalo a sheegay, hala difaacdo Goldogob, hala difaaco Jicboor, Sacad ha loo midoobo, gar ha la galo, Hawiye ha loo midoobo, gar ha la galo. Gartaa la galaya waxa weeye ama waa gardaraanaysaan ama waa laydinka gardaraanaya. Haddaa gardaraataan waa laydin qabanaya, haddii aan laydinka gardaranayan waa inaad dadka iska qabataan. Saas ayaa lagu heli karaa. 10-ka odaha loo daayo. Qoladan Garowa laga soo gurayana, kuwan Galmudug maba jiraanba, Galmudug iyadaa jirinba. Adaadiga Galasoo bedelada soo haystaa iyo Caawdaaqi baalka maba jiro. Wax Galmudug waa magacii, lacag baa lagu cunaya. Midaan kale iyadoo lamid aho injooga lagu guranayana oo hadba Al-Shabaab iyo Daacish meel la geeyo kobarka lagu haystana, ayadana waxaa hadba wiilasha lagu soo diray weli wax materiyaala wey. Wiilkan Jaac Siyaado hadda ka qaylinaya, hadda meelo ku haya rag ugu mahmaahaya gabdhaha oo hadda buraanburaya, yuu buraanburaya isagu? Shalay wuxuu u buraanburaya Cadde oo Farool u buraanburaya, Caddu caayay. Maantana hadba nin buu caayaya. Marka caynin loo samaystay isagoo kaas waa waa caybaa loo samaystay. Waa kii Dani waagi sheegaya oo kale uu oran jiray, kii qaylin jiray balada ahayo, Dani oran jiray dhawaaqa magaca u baxshay balada ahayo oo waaga Farmaajo u hadli jiray. Marka kaa Jaacsiyaadna wax la weydiin mayo. Sideedaba nin haddaa aragtid nin qoorihii haddaa aragtid koolkoolinaya ee kuwiisa aan ka warhayn oo Jaac Siyaad iyo Bahar Rasamo iyo Laascana meesha maraysa ka warhayn, nin koolkoolinaya qoorihii haddaa aragtid, horta kuwiisuna wax taramaya, kuwu koolkoolinaya wax uguma yaallo. Markaasu kale qoori daaliyaa layahay, kaasu kale waxba ma taro. Marka Caydeed waxba weydiin mayo, waqtina ku dhumin mayo. Cid waqti hadda cid u jawaabtaa ma jiro, looma jawaabto, waa la iska daayay. Anagoo kaliyo dhiba oo Puntland aan arkay caaqabatarada u socda u jawaaba iyo cidda haysata. Danina wuxuu samaysto dhan maca wasiiro maca xildhibaano baa waxaa weeyeen ah hudhaydii baa funaanadahayd weeye. Hataa hudhayda saatay hadda waxaa laga helay funaanadii kastumay baa waxaa jirin baa. Dowladnimada Gaalkacyo ahayd, Gaalkacyo hala ilaasho. Gaalkacyo waxa weeye Laascaana waa sugaysaa, oo Garow waa ku sugaysaa, oo Buurtule waa ku sugaysaa, oo Xarf waa ku sugaysaa, Bacdoon baa ku sugaysaa, waa ku sugaysaa. Gaalkacyo in la qaxiyaa raba. Waxa laga qaxinaya Gaalkacyo waa ceel cad iyo ciid iyo doolo iyo dhagaxa inta degta, intaasaa laga qaxinaya. Godoba baa geeska xogta, geeskana buu hadloo xogta, dhinaca dheer baa xogta, intaasaa la qaxinaya. Waa inta la qaxinaya waa intaas oo aan magaalo madax kale lahayn, oo aan gobol kale lahayn, oo aan dowlad kale lahayn, oo halkaa ku dhaqan. Waa inta la raraya. Waxa inta kale oo dhan Garowe iyo Buurtile iyo hantida u taalla. Halkan waa business man waxay ku joogaan iyo siyaasadda guud waa kula leenahayo ka maarmi waa, laakiin wallahi waa ka maarmayaan. Waxay yeelaysaan laamigaas kala baran. Marka laamiga xaggaa ka ana Cadduun baa iskale markuu waqooyiga aado, koonfurta markuu aadana wixii xaggaa ka ah Riciideed iyo Doolle iyo Ceelcad baa iskale, wixii xagga ka ana Hawiyasta saas ku qabsay. Marka dhankayga in loo soo gudbo goodii gacan fale iyo halkaana ciidan laga sameeyo, dhankii kalena loo soo gudbo xagga inta ka wareegtaan godo.